Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoona. Rabbiga masaajidda marka la soo galo loo cibaadaysto oo laga baqayo ayaa la rabaa marka bannaanka loo baxana Rabbiga in laga cabsado. Maxaa yeelay qaar waxaa jira masaajidda marka ay soo galaanna cibaado gudanaya, laakiin bannaanka marka loo baxo waxaa weeye munkar iyo xumaan la imaanaya. Khaasatanna waxaan ka hadlayaa waxaa weeye qolooyinka mootooyinka iska leh oo bannaanka ku soo baakiminaya. Marka bannaanka loo baxa munkar baa laga bilaabayaa. Inta masaajidka lagu jiro xumaan ma la shidayo, Ilaahay baa laga cabsanayaa. War Rabbigiinna ka xishooda markaad gudaha ku jirtaanba waad ka cabsateene oo waad tukanaysaana bannaanka Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay jalla wacalaa in Allaha laa yakfaa calayhi shay'un fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka qarsoon ma lahan. Wax ku sugan samaawaadka iyo dhulka waxba Ilaahay kama qarsoona. Marka aad ku jirto gudaha waa dukan oo waad cibaadaysan, bannaanka marka loo baxaase haye Ilaahay ma joogo miya? Ilaahay subxaana wa tacaala yaclamu qaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Rabbi jalla wacala waa garanaya isha miqyaas samayda iyo waxa laabta lagu qariyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa garanaya. Marka dhallinyaro waxaa idiin sheegi lahaa, heesahan baa waxa weeye mootooyinka laga daarayo oo mooto walba ku sii dhaafta heestu ay ka daaran tahay, Rabbigiinna uga xishooda. Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa idin arkayaa, Rabbi waa idin xisaabinayaa. Ilaahay jalla wacalaa hortii baa la idin geynayaa. Rasuulka Allah waa isagii lahaa weeye, maa minkum min axadin ilaa sayukallimu rabbah walaysa baynahu wa baynahu turjumaan. Axad kasta Ilaahay buu la hadlay subxaana wa tacaala, asagay Allahna wax u kala turjumaya maalinkaa ma lahan. Haye, war waxaad ogaataa waxa aad samayn Ilaahay jalla wacala u arkayaa. Masaajidka marka la soo galo madaxa inta xoogaa mara lagu duubto, ilaan jeega fiiqane, inta xoogaa madaxa la qariyo, surwaalka la lalaabto ayaa safka la soo gelayaa. Ilaahay miyaa la khiyaani karaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbuu og yahay, waana ku arkayaa. Maanta waxaa laga baqaa kaamirooyinka meelaha ku xidhan yihiin, waa laga cabsadaa, qofku isma nuxnuxin karo, laakiin Rabbiga wax walba arkaya lagama xishoodo. Haye, dhallinyaradeenna nuucan waa u badateen xaqiiqatanna, wax la inku duraya ma ahan. Masaajidda Ilaahay baa iska leh oo in la camilo waa la rabaa, laakiin waxaa la rabaa sida masaajidka Ilaahay looga cabsaday ayaa la rabaa bannaanka in looga cabsado. Maxaa yeelay Rabbi waxa walba kii arkaya weeye. Waatuu lahaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam, ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu eegaya quluubtiinna weeye. Ilaahay korkiinna waxba ku falimayo, Rabbi wuxuu eegayaa waxaa weeye quluubtiinna weeye. Axad walbow ogow Rabbi jalla wacala inuu ku arkayo. Sida masaajidka aad ugu cibaadaysan ayaa lagaga rabaa bannaankan Allah inaad ku raaligelido.